Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, baan salaamay. Fadlan mar soo booqtay, subscribe saar, soo kalena saar. Insha Allah Kariim. Asxaabta qaaliga ah, waxaanu kala maqlay maraa muddo dhowr bilood ah. Baryahaas maynan arkin, mashquul dartii waxba waan haleeli waayey, wax duubis wax ma garanaysayay. Xoogaa dadaal kii badnaa ayaan idiin gelin jiray ama idiin soo bandhigi jiray waan ilaa waan garanaysaa wuu igu adkaaday. Waqtiguna waa iska adag yahay kolba, ma garanaysaa. Dee mar walba inaad waqti hesho wallahi way adag tahay. Iminkaan ba insha Allah isku dayaya in aan haddana dib insha Allah usoo laabto dhan walba. Aan idiin soo wado website-dada iyo waxyaabihii teknolojiyadaha ayaan idiin faa'iideyn jiray. Runtii dee channelka halkaas umaan ka arkay commentiyada marmarka sare laga soo qoro dad oo dee macnaha le xaggeed aad qaar leeyihiin waxaasa qaybtaasa adaga qaybtaa kasoo hadal ama beri muuqaalo horan soo dhigay kasoo hadlaya. Marka insha Allah Kareem, website-kan maanta idinla wadaagi doona, waxaan soo dhigi doonaa linkiga commentiga halkaas, insha Allah ka eegi doontaa, waa ku dhufan doontaa, Telegram ku geyn doonaa. Telegram markuu geeyana wuxuu madgelinaysaa start waad dhahaysaa, kadibna halkan buu ku keeni doonaa. Okay, meesha ay ku qoran tahay recharge baan soo taaban doonaa. Marka intan baan soo dooran doonaa kii alla kii lacagtu iigu jirto. $15 baa ugu yar maalinkii, malaa $8 ilaa 50 cent baa $15 withdraw ku samayn karaysaa. 59 baa ku xiga, taas aad waxoogaa way yar badan tahay, ma rabo. Waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay TRC 20 USDT, kadibna addresskan baan copy garaysanaya, kadibna addresskan baan copy dhahayaa. And then markaan copy dhaho, waxaan toos u tegi doonaa markaas Trust Wallet baan gudaha soo geli doonaa. Trust Wallet markaan gudaha soo galo, and then 36 USD baa ku jira. Waxaan ka diri doonaa markaa insha Allah intaan isku total gareeyo 15 USDT oo kale. Kadibna meesha ay ku qoran tahay adigu kii ay kugu jirto lacagtu ayaan tegi doonaa. Addresska imika kan oo kale waan khalday oo waxa weyn halkan intii kuugu jirto baad gelinaysaa, wixii macnaha kuugu jiro oo kale ama lacagtii kuugu jirtay meesha ayaad toos u gelin doontaa. Iminkan waxaan gelin doonaa markaa meesha ku qoran tahay 15 oo kale. Markaan geliyo 15 USDT, markaan geliyo meesha ku qoran tahay next baan taaban doonaa, kadibna lacagta si toos iga bixi doontaa. So aniga already lacagta waan ku shubtay oo hore igu jirtaa, FIB guna waa ii furan yahay, lacag kale oo dheeraadana meesha igu jirtaa. Kadib addresskan baan copy garaysanayaa, copy address baan leeyahay oo addresska BNB kadib waxaan ku laaban doonaa website-kii. Kadib markaan kasoo laabto, hoos baan socon doonaa. Meesha saa ujeedo, aniga already qaybta koowaad waa ii furan tahay FIB ga. Halkan to complete baan taaban doonaa, $8 iyo 50 cent baan ka qaadan doonaa. Waxaan tagi doonaa meesha ku qoran tahay me. Saa ujeedaan, waxaa ku jira meesha $26. Waxaan ku dhufan doonaa meesha ku qoran tahay withdraw oo lacagta la baxa. Halkan waxaan samaysan doonaa password iyo ma garanaysaa password laba jeer maad ku celinaysaa. Markaas sameyso, waxaad taaban doontaa meesha ku qoran tahay confirm, kadibna adiga kii lacagta kugu jirta dooranaysaa. Aniga BEP20 baan dooranayaa. Halkan waxaan gelin doonaa marka inta iigu jirto ah 26.5. Halkana addresski baan gelin doonaa lacagta laygu dirayay. Kadibna halkan waxaan gelin doonaa passwordkii markaan sameysanaya. Bacdi waxay soo geli doontaa lacag $21, $40 iyo 70 cent. Iyaga goosan doona, fee ahaan bay goosan doonaan. Saa ujeedo, zero waa laga soo qoray, lacagtaasna si toos ah u baxday. Waxaan sugi doonaa markaa inay akoonkayga si toos ah soo gasho. Inagoo hadlaynaba waatan soo gashay, $21 ayaa macnaha si toos ah usoo galay. Haddii check gareyno Trust Wallet-kana waa laga arki karaa.